Magaceedu waa Muumino Mukhtaar Cabdi. Waa umuliso shaqadan ka soo bilowday umuliso dhaqameed. Waa hooyo 10 carruur korisay, waxna bartay. Muddo 40 sano ah ayay ku dhex jirtaa xirfadda caafimaadka, gaar ahaan umulisanimada, ayadoo ka shaqaynaysay isbitaalka dhexe ee Baydhaba. Sanadka markuu ahaa 1982-dii ayaa markii ugu horreysay ku hamiday inay noqoto umuliso badbaadisa nolosha hooyooyin iyo carruur badan oo aan helin adeegii caafimaadka oo ay u baahnaayeen. Xilligii ay Muumino go'aankan qaadatay, dalka Soomaaliya waxaa ka jiray xaalado adag oo muujinayay saansaanta burburka dalka la daalaa dhacayay muddada 30-ka sano ah. Waxaa ku qasbay inay noqoto umuliso deegaanka oo ay ka jireen baahiyo dhanka caafimaadka ah, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Haweenkuna xilligaasi badankoodu waxay ku umuli jireen guryaha, iyagoo la kulmi jiray xaalado khatar ku ahaa nolosha hooyada iyo dhallaanka.
Muddo yaa ka dhex jiray caafimaadka walbarasho qoontay oo aan haato xirfadda aan ka shaqaysoona umulisahayti ugu yaraan 40 sano ka dhex jiray. Barashaday Baydhabo ka qaadi, ana noo yaryanlay Baydhabo koyni iskoolka ilaa dugsi dhexe mado waqtiga una hayna dugsi dhexe lay ka ekaay. Xirfadan caafimaadka may ka baraday ana markii aan dugsi dhexe ku bani may jirtay xaafado iyo may liin baahanya leer umulisooyin. Markan tababarinin dari markan ugu yaraan xaafad kasta may lagu qoray afar qof, xaafadan afar qof lagu qoray aan shileedaha ku bahay. Dadki kale hooli oo socotay iyo lasuu ku shalhiri isbitaal weyne tababaranaysay qalabkaananaysay. Ana markan markii qalabka la isii walaa la isii kubacdi haddana isbitaalka la shaqaale la ka dhaki meela ka shaqeeyo nagdi taas etan anoo shaqada isbitaalka haysad goobo badan ku shaqeey, nutrition ku shaqeynay, UNICEF aan shaqeynay, meel badan oo isbitaalka gudaha ka shaqeynay iyo haddana qaybta caafimaad oo meel raayis marwaafnimadii inta lay ka qaadanay. Marka mayba mar aqadabayaan badan no horkooyanga jara koraan oo sida burburka una mara qaxni meelo kale seedani saaseeta umulusnimada may ku hirsanayn saaseeta dadka meeli una seenaya ka caawiyaani.
Qaxii iyo dagaaladii ka dhacay dalka awood, Muumino waxay ka mid noqotay dadka barakacay, laakiin taasi kama reebin inay sii wadato shaqadeeda umulisinimada si ay meeshay tagtaba u badbaadiso dadka aan lahayn adeega caafimaad. Muumino xilliyadaasi adag waxay la kulmaysay caqabado ku aadan shaqadeeda.
Dhibaatooyinka aan kula kulungnay mayba haytay inta 100 jara lagu qaxi una oo qaxni mayla raayo is markay qaxitaanka ku naganay markay dadka bulshadii ma imbaahanta in la caawi isbitaaladii noo dheeriyin xaafado dadka may ka dhalaayana idoo ma helaayaan macnaha caafimaad oo gargaar ma helaayaan, xitaa faleebada lanka suro ma helaayaan iyo oo taasiyon haytay burburka iroorka dhibaataaska qabati. Xitaa mar mayla kulama intaan antu ku tabi idseedi anoo idiidna indeerna iditay ku tabi oo dagaal dhii iditay sadexmiha kuku dhaxi.
Tigtooreysa Muumina hadda waa hooyo da'a, waxay haysataa 11 carruura, shan ka mid ah waa haween. Waxay barteen xirfaddan umulisnimada. Gurigeeda ayaa ka dhigtay qayb caafimaad ay haweenka ku umuliso. Maalin walba waxaa u yimaada ugu yaraan saddex haween. Haweenka ay umuliso kama qaado wax lacag ah, balse wixii loo garto ayaa la siiyaa, ayadoo fiirinaysa qofba daruuftiisa. Sidoo kale, Tigtooreysa Muumina waxay si mutadawacnimoa wax u bartay ilaa 30 gabdhood oo ka soo baxay jaamacadaha Baydhaba, qaarkood hadda ku shaqaysta oo ka howlgala isbitaalada qaar ee Baydhabo ku yaala. Kama qaado wax lacag ah, xitaa waxay ku caawisaa raashin ay cunaan iyo meel ay seexdaan, weliba waxay siisaa dhiirigelin.
Ma iska dayay markii dambe ini ana furo meel oo laka dhala oo ana diyaaray, maadaama hamiin isbitaalka ninbaha korna obse jarta dagaalo jaraan tiya ii dhaliida qayb ay suubsadeeyo oo laka dhalaw oo private ah bulshada ka caawiyow kii wal haysad iyo kii an haysan dhatiyo una oo anka hiraana lacag daawadayna siyaana walay awoodayna kalaankayna waana una gorgortamaana ilaa waqtigaas 40-ka sano ilaa hata dhatiyo bulshada saasa ka caawiyaay. Wallaahi meelaan furi horta buulahada mika taala Muumana Mukhtaar meel isbitaalka sheegleyla remehta magaqaasi anan biimale xitaa walaagi oo dhiig baxaaw mase habarti oo BH rafeer gareeye daraata markii aan rafeer gareeye dhakhtarka may ere meelo maga an suubiya yiri iyadoo ha ka caawiyaani. 49 markan may dhiyay burbura dhii dagaali dhii tuun itoorboratna walera dhii markan idoogi macnaha bixitaankii hamiinki ah iyo kastoo inay adkaati.
Markaasa may suubsanay marka ini meelo lahaka toos qalabayay qalaba dhaki dadka an hasaari eed eed aan badanyin sida mirwaafiyada oo hata isbitaalka ka shaqeeya oo kuleejkan ha ku bahi kuleejkan oo wasaaradda ugu yaraan 30 gabdhood aan hata tababaraya bilita ka shaqeeyahayana waan mirwaafnimdio ku faa'iidaysadaan maadaama ana lan oo da'ay ana ahaa sago jiilka ibedela fadi ana hanin aan hansaar gabroogay walyara umulsan hayn inta kale umuluso kulli walan barana male tan hata in yar kuleedka jeey umulusanimo baradahayd ana bare may lahaa may markoor way lahaa barada shaqadan shaqa isin baraka maala isina san anfacaasun anina samahaadow idiina id oo macnaha qayb umulusu ku furan noo lahaa ka toosaw familka kiikay ana wala ana dhalitum ikow wala umulusada ana an hata barina shangu.
Hooyadan aan idinka sheekaynayo waxay ka mid tahay umulisooyinka ugu caansan magaalada Baydhaba. Guulihii ay gaartay ayaa inay ka dhaxsho magac iyo in xitaa mararka qaar loogu yimaado isbitaalka dhexe ee ay ku shaqayso, ayadoo ay jecel yihiin xirfadeeda bulshada ay la nooshahay. Inta badan haweenka Soomaaliyeed waxay dareemaan cabsi xilliga foosha, taasi oo sabab u ah umul raaca oo aad ugu badan qaybo ka mid ah dalka. Laakiin Doctoraysa Muumina Mukhtaar Cabdi ayaa ii sheegtay muddada ku dhow 40-ka sano ee xirfadan waday inay xasuusan tahay keliya labo oo ku umul raacday xarunteeda.
Wallaahi intii aan hata dadaalay ida tiitay hata intii ka dhamatay oo geeka umuluso 40 sano ahan lama qof la argay. Anta kale Ilaahay wal badbaadiyay intuuna ka dadaalano badbaadiyaanu yaa an badanaayeen. Walaahi una tabran waayna gudbiyaan wala kalena intuuna caawiyaan kalaankayna iyo ku jeesadaan wala kalena isbitaalada la kaaladaan iyo dhaqaatiirta. Anta kale iyada may la raayo isbadbaadiyan faylahayd hatana mayba dadka badanaa meelo ka fadaayana qof la gorgortamoona male lan oo may la raayo iswaji bedelaw male lan oo ilbaabka unku furaana male saacad kasta qofkooba koy way qaabale saacad alla san kii wala haysada dhiibade kan haysana sidiisa laka qaabale. Macnaha dad oo way jareeta dharkan wadana una siyaana idawla ku siya dharka dad oo nageedibi wala lensiya lahayn way ognaa tan raashin ling arudew la siyo. Ha macnaha qofka ibni aadamnimo ling la dhaqde inta tabartayna.